السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Maanta waxaa qaadaynaa waa darsigii saddexaad, qaybta labaad, الحروف المقطعة. الدرس الثالث، الدرس الثالث، الحروف المقطعة، الحروف المقطعة. طاسين، ياسين، صاد، حاميم، حاميم، عين، سين، قاف، قاف، نون. Waa qaybta labaad oo maanta qaadahayno. Satarkan iyo satarkan ayaa qaadan doonaa. Cashirkii lasoo dhaafay labadan satar ayaa qaadanay. Waxaa dhahnay الدرس الثالث، الحروف المقطعة. طاسين. Gaduudkan ay xarf oo calaamadan gaduudkan ku imaado, xarafkaas waa dheereynaysaa ilaa iyo 6 second camal ayaa u qabanaysaa. Yani tusaale ahaan, yani mathalan طاسين، ياسين، صاد، حاميم، حاميم، عين، سين، قاف، قاف، نون ayaa dhehaysaa. Nafsa cashirkii oo lasoo dhaafay qaadahayna camal. كاف ها يا عين صاد. Nafsa maanta cashirkaan qaadahayna, alhaan ayaa qaadahayna, waa الحروف المقطعة la dhahaa. Ay xarf oo gaduudkan ku imaado, xarafkaas waa dheereynaysaa. Sida xarafkan camal, Yaasiin iyo Yaasiin, صاد، حاميم. Yani ma dhehaysid xaamiim, maya. Xaada calaamad ma saaran oo madda, miimka leewaay. Fa xaada yani laba xarakaad leewaay, xaamiim ilaa lix tirinaysa miimta. Yani hadda taada camal, yani taa laba leewaay, laakiin siinta ayaa dheereynaysa. Iyo kadalika Yaasiin, صاد. Waad fahanteen, no? Darsigan oo waa yaryahay, laba darsi leewaay. Hada wabillahi towfiiq.